Akhyaartayada aanu jecel lahow, guud ahaantiin marka hore waad salaamantiin, iyada oo aynu maanta warbixinteenna aynu ku soo qaadan doono, isla markaasina aynu ku eegi doono maamo markaasi dhagxaanta jayga ah caruurteeda ka masaareefaysata, kadib markii ay u awoodi ka warid weyday caruurteeda oo ka kooban shan caruur ah inay markaasi iskuulka ku darto, waa sida ii sheegtaye.
Lagu dhayahay khayro weliyaadiskaagiyo idibka aga taagay, weliyaadiskaagiyo idibka aga taagay. Hargeysay hadheelin hadhantalmin weliga, Hargeysay hadheelin hadhantalmin weliga.
Haddaba aynu ku bilowno maamo Habboon Cabdilaahi Axmed oo ka mida hooyooyinka ku dhaqan magaalada Hargeysa, gaar ahaana xaafadaasi Masallaha, ayaa waxaan kula kulmay goob markaasi ay ka urursanaysay dhagxaanta jayga loo yaqaano, iyadoo markaasi maamadu ii tilmaantay oo iiga warantay in dhagxaantaasi ay markaasi masaariif uga dhigto caruurteeda oo ka kooban shan caruura, halka sidoo kale ay xustay in markaasi ay u awoodi kari weyday caruurteedaasi inay ku darto iskuulka. Waxaanay shacbi weynaha markaasi dibad iyo gudaba ay ka codsanaysaa in la taakuleeyo oo markaasi wax loo qabto, halka sidoo kale ay ka dalbatay ganacsatada waddanka, siyaasiyiinta kala duwan ee golayaasha qaranka in markaasi baahideeda wax lagala qabto. Waana tan maamo Habboon Cabdilaahi Axmed oo arrintaasi iiga warbixinaysa. Waa tahay, adoo maama magacaaga ku bilaabaya, bal hadda shaqadan aad ka shaqaysid iiga warbixi.
Habboon Cabdilaahi.
Waa tahay Habboone, waxaan jeclaa maanta halkan aan kugu soo bariidiyey adoo shaqadii ku jira, bal waxaan jeclaa shaqadan aad maanta aad halkan aad shayga ku ururinaysa eed tuushay, arrintan aan jeclaa inaad iiga warbixisid.
Shaqadan dee dan baa noogeysa.
Waa tahay.
Reer dhismaan nahay, bilishii maalin baan helnaa amba labaanu helnaa, inta kale waa la fadhiyaa. Marka kaasaanu rabnaa bariiska ka raadsanaa.
Maasha Allah, hooyo shaqaynayso carruurteedii ku tabcaysaa. Insha Allah mustaqbalkana carruurtaa kuu shaqayn doonta oo hawshan kaa furan doonta.
Insha Allah.
Qof kastoo kuu wax kuu qaban karaa maxaad ka codsan lahayd?
Dee waxaa dhaamo oo aan lagu bedelo.
Faraqabsiimo. Waa tahay, ganacsatadii oo kale, tujaartii oo kale, maxaan ku dhaha, madaxdeennii oo kale, qof kastoo wax kuu qaban karaa, bal hadda afkaaga maxaad kaga codsan lahayd?
Dee wallahi waxaan kaga nasto. Oo dee waxaa dhaanta dan baa noo geynaysa iyo waayo. Marka waxaa dee wax lagaga nasto oo dhaama. Bedel kale ah.
Kolley dantuna ceeb ma laha, laakiinse Soomaalidu waa isku yaraynin. Waa tahay, aynu ka gudubno. In imse ciyaalaad ka biilisaa dhagxaantan jayga ee goobtan aad kusoo ururisay?
Shan caruur.
Shan carruura, waa family ballaaran. Ilaahay ugu barakeeyo, berri ka maalin waa kuu shaqayn doonaan. Wax lagu tabco bini'aadan baa u wanaagsan oo wax la maalgashado bini'aadan baa u fiican. In bal ka waran iyaga xaaladooda caafimaad?
Aad bay u fiican yihiin, maasha Allah. Waxbarashadooda iyo caafimaadkoodu aad buu u wanaagsan.
Dugsiga imise ka imisaad bay marayaan?
Wallahi weli iskuulku ma dar, laakiin madrasadaha ayay dhigtaan, kan baa u weyn.
Ha, maasha Allah.
Kan baa u weyn.
Aad iyo aad baan kaaga kuu salaamayaa.
Aad baan kaaga qaaday.
Insha Allah dee wax khayr qabana waan kuu rajaynayaa.
Aamiin, insha Allah.
Dhinaca soo jeedinta, isku habaynta, soo diyaarinta waa anigoo waa Caydaruus Cismaan. Akhyaara, isma dhaafno intana warbixinta warbixin lamid aanu ku kulmi doono.
Irta kama goshawa dawaca bogsiso. Urahaga dhadheeye maadambada jirto habeenkooda jirbaya cidnagada dhacday. Kumaashay ka jeceliyiin kumansiga u dhashiyo noloshii Dhaqdhaqaaqa gobanimo markii dhanganka loo raray, dhaqdhaqaaqa gobanimo markii dhanganka loo raray, cidi ugama dheerayn kulihii la dhalay, cidi ugama dheerayn kulihii la dhalay. Hargeysay hadheelin hadaltalmin weligaa, Hargeysay hadheelin hadaltalmin weligaa. Hawaa kulul, dhaayo furan, dhega nugul, dhudhun adag, Hargeysaa leh. Hargeysa, Hargeysa, Hargeysa,